Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleeto leh, insha Allah soo dhawaada. Maanta waxaa noo sidaa, haddii Ilaahay yiraahdo, bahal yar oo bastage ah, laakiin aan macaaneyn oo dhanaan ah oo special dad loogu talagalay, insha Allah. Gabdhaha walaalahay aan ugu talagalay, insha Allah. Waxaan malaynayaa nimanku dhanaanka ma jecla, marka rag waxba kuma laha kan haddii aysan jirin kuwa qaas ah. Dumarka naga iska jecla mararka qaar iyo xaaladaha qaar inaan wax dhanaan ah aan cunno, insha Allah. Bahal yaroo jileeca oo rooti oo bastage camal ah oo haddana dhexda dhanaan kaga jiro oo aan kaga sameeyey maxayd qajaar iyo mortadella iyo olive oil iyo cheese salad. Afarta shay meesha ujeedaan, yani basal baara raaci doonta insha Allah, kuwa kale oo iska caadi, laakiin afartaas shay yaa muhiim jiddan ah. Qajaarka waa inuu noqdaa qajaarka qalka ku dhex jira iyo biyaha cusbada ah ee dhalada ku jira ee dukaanka yaalla. Mortadeeladana waa inay noqoto midda xalaasha ah, hilibka xalaasha ah oo adigo aad soo gadanayso, insha Allah, dukaamada xalaasha ah. Waxaan u baahannahay koob iyo barcaano ah. Waxaan ku darnay jab khamiir ah, insha Allah. Waxaan ku daraynaa hal qaado oo sokor ah. Waxaan ku daraa, haddii Ilaahay yirahdo, hadeertaana kasariis oo ah, maxay ahayd, cusbo, haddii Alla idmo, wax yar oo cusbo ah insha Allah. Waxaan ku dari doonaa kasiro xataa saliid ah, dhibic saliid ah. Hadaad doonto meeshaas dhibic subag waa ka dhigan kartaa, laakiin qof wuxuu rabo ku darsanayaa, optional waay, insha Allah. Waxaan ku darayaa hal xabo oo ukun ah oo complete ah, yani aan kala saaraynin, insha Allah. Intaasaan isku qasaya haddii Alla idmo. Dhinac markaan isku qaso, sida caadi ahaan jirtaba, waxaan ku bilaabi doonaa bur. Burkaas oo caadi maxay hato, yani ilaa aan ka dhigo foolyada oo sambuuska camal aan wadi doono, in bur ku dari doono, insha Allah, intuu iga noqdo bur igu filan. Marka sidii aniga yani waxa liquidka leen xisaabta idiin sheegaa, burka idinkaa dhamaysanaya, gacantaada intay yani wadadaad arkaysaa iyo qaabka markaasayto inta kugu filan adaa fahmi doona. Bas intaas markaa waxaysaan ku dhahay, meesha waxaa ku shubanaysaa oo lagu talagalay shaqada xash. Marka intaa xashi karta waa noo soo gaabgaabina ani, insha Allah, qadar 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo ah oo yacni toos aad u xashtaan ku ori. Xataa rootigan yani bahalkan inoogama baahna khamiiris. Rooti marka loo fiirin waa bastage waaye oo dhexda kareem kaga jirin, dhanaan kaga jiro. Bas markaa saas qaso, waa kuskuusay cabaar 10 daqiiqo markaan waxeynayay, waxba ma qamiirin, kaskas yar kuskuusaan ka dhigayaa. Bas kuskuuska markaan ka dhiga, halkaas aan waxeeyo, kulli waa noo soo gaabinaya, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan u baahannahay caag yar oo aad ujeedaan oo alaabta cuntada iyo kor saaran hadda saxanka oo bastagekaas aan ku sameyn doono, insha Allah. Caagaas qofkaan haysanay gacanta waa tusi doona hal mar ku sameynaya haddii Alla idmo. Bas insha Allah waa kana, haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan sameysanaynaa kulli. Marka waa fidfidinayaa, wax yaraan ka dhigaya fidfidis, sida sambuuska markaa is dul saaraysa camal aad ka dhigtoo kale, intaa la ekeysaasoo kale aan ka dhigaya. Bas xaggaan dhiganaya haddii Alla idmo. Markaan ka dhigo, bur yar marso suusan yacni kaaga noqonin, isan kaana dhigin. Halkaas dhigo, kulli saasaan ka dhigaa, insha Allah. Saas baan ka dhigo. Hadda waxaan soo qaadanaya caagii. Caagi waa kana idiin sheegayay, waa saaraya marka bastagekii isagana, yani waxaan saarayaa wareegii aan sameeyey, waa la ekeysiinayaa. Markaan la ekeysiiyo, aan dhexda waxaan kaga shubi doonaa alaabtii dhanaaneyd, alaabta dhanaaneyd oo ah, insha Allah, alaabtaad arki doontaan haddii Alla idmo mar dhow, insha Allah. Markaan ku simsimo geedkan kadib, waa kana. Marka maxaan haysanaa marka annaga sideenaba? Sanjabiisha qoyan oo optional ah, qof qasab ma aha, basal baar oo jaran, mortadeella aan jarjaray, qajaar olive oil iyo farmaajada oo ah maxay saladka, salad cheese, insha Allah, oo special salad ah oo dhanaan ah. Qajaarkan waa qajaarka biyaha dhanaanka ku dhex jira, insha Allah. Yani baasha kale biyo dhanaan ku dhex jirta, olive oilyadana mortadeellada aaday u dhanaan tahay, basasha bes aan dhanaanayn, inta kale waa dhanaan yihiin. Iyo sanjabiishana waa optional. Hadda sanjabiisha inay ku macanaan doono ma aqaan, waa marka ugu horeysa ku daro. Xaqiiqatan ma ogi waxay noqon doonto sanjabiisha ku noqon doonto, yani markii yani aan sameeyey kadib aan ogaan doono haddii Ilaah yiraahdo. Waa kanaa. Marka saasaa dhab ugu siinaysaa, dhinacaas oo isku xiranaa geesihii ka jaraysaa, xabadii salkaa gacanta kasoo riixaysaa, waa kasoo fujinaysaa. Waa kanaa si kusuya dhalka cawarayaa. Bes waa kanaa, quruxda ma arkay jagdhac. Baalkan waxaa lagu gadaa suuqa isagoo saddex xaba ah oo kala waaweyn ah. Mid weliba waxaa jirta baastada aan ku sameyn, insha Allah, oo markale arki doontaan asaga ka da-da u yar. Waxaan ku sameynay baastada oo la cunaayo oo dhexda wax kaga jiraan. Bas insha Allah hadda sidii haddana ku soconaya, mid kaleeta ayadoo tusaaya. Waa sahal. Kas waxaa ku daraysaa oo cheese ah, kas waxaa ku daraysaa olive oil, qajaar, mortadella, basal baar iyo jabyaro sanjabiil ah.
Haddaa rabto waaye, haddaa rabto caraf kale u yeelan kartaa, haddaa rabto waxaa rabtaa gelin kartaa, haddaa rabto meesha malmalaadaa gelin kartaa, yani waxaa rabtaa gelgelin kartaa, aday ku jirtaa. Normaliga saas ma kale dadku way shiilaan sida sambuuska afurka iyo camal ay u samaystaan, camal ay afurka ay u shiilaan, camal saliid ugu shiilaan. Laakiin ani insha Allah ma shiili doono, raalli ahaada, maanta codkayga waa xabiibsan yahay, heerka waa soo haya umalaynaa. Marka ani ma shiili doono haddii Alla idmo. Ani waxaan ku sameynaa foornada, waa kanaa. Waxaan ku sameynayaa ukunta shaharkeeda iska tuuray, xabkaan soo qaatay si aysan hadhowta guduud kale iiga noqon, nooc kale ah. Dhalaal kaliya aan ka rabo waa mariyey, sidaan korka kaga shubay, foornadaan geliyey. Dhac 13 daqiiq kadib foornadeeda kor iyo hoos 250 ah wuu kasoo baxaya. Hadda unoo soo gaabinaya. Dhac, waa kanaa marka. Maasha Allah, maasha Allah. Maxaa ujeedin marka? Alaab dahabi ah oo kaale iska arag ah, dhexdana ogtiin waxaa kaga jira. Waa kana markaan saxan kasoo saaray een kala jaray, farmaajada dhexdiisa ka noqotay dhanaanka, yacni dhanaan naagaha dhanaanka jecel, naagaha ma dhihi kara dumarka, raalli ahaada, naaga cay uma arkay. Yani waa maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.